Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaag iyo karaamada badanaad baan idiin salaamaynaa. Nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Sidii caadadaynoo ahayd ama qoraalladeennii taxana ahaa ee dhalinyartu ay naga soo weydiin jireen dhinaca Facebooka ama Gmailka ama kommentiyada ayaynu kusii soconaynaaye. Waa qoraal ka mida qoraallada ayna soo gaadhsiiyeen dhallinyartaas. Mid ka mida walaalaha ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxa uu tilmaamayaa ama uu leeyahay balwadda aadka u foosha xun ama caadada aadka u khariban ee xanuunka iyo dhibaatada badan ee siigada ayaa waxay igu samaysay, buu yidhi, inay markaas ay welfiso ama ay dabciso xiniyahay. Waxaa kaloo aan isku arkay, buu yidhi, finan waaweyn oo iga soo baxay dhinaca xiniyaha. Aafadan waxaan waday, buu yidhi, in ka badan 17 sano. Intii markaas aan qaangaadhay ama qaangaadhnimadaydii dhowr sano kadib ayaan ficilkan aadka u foosha xun aan barriinsaday oo aan bilaabay, buu yidhi. Dhibaatadani waxa ay jidhkayga u saamaysay, buu yidhi, siyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay, buu yidhi, dhinaca maqalka, dhinaca aragga iyo dhinaca maskaxda iyo dhinaca awoodda jidhka, intaba saamayn bay ku samaysay, buu yidhi. Waxaan aada u daalacday, buu yidhi, ama aan aada ugu xidhanahay talooyinka aad siisaan dadka ee aada u soo dhex marisaan kanaalkan caafimaadka. Su-aalo badan ayaa iiga soo jawaabteen. Su-aashanna waxaan doonayaa, buu yidhi, inaad iga jawaabtaan. Su-aalahayga waxaan ku soo ururinayaa, buu tilmaamayaa walaalkani, laba su-aalood. Su-aasha koowaad, dabaca faraha badan iyo markaa dheeraanshaha ay dheeraadeen dhikilahayga ama xiniyahaygu mayada ayaa igu sababaysa se, laakiin wuxuu yidhi finan waaweyn oo xilliyada qaar aan ka seexan waayo ayaan isku arkay, buu yidhi, oo markaa dushaygaga samaysmaya oo dheecaan leh oo waaweyn. Sidoo kale waxaan arkay, buu yidhi, xiniyaha markay aadka u dheeraadeen waxa ay dhibaata iga qabsataa, buu yidhi, xilliyada qaar socodka iyo jiifka. Mararka qaar markaan fadhiisanayo inaan iskaga fadhiisto ayaan halis iyo khatar ku galaa, buu yidhi. Dhibaatadaasi ma waxa igu sababaya balwaddan? In badan baan isku dayay, buu yidhi, aafadan inaan joojiyo. Si kasta waan sameeyey se, laakiin weli go-aan rasmiya iyo joojin rasmiya kama gaadhin. Muddooyin si temporary aan u joojiyaa way jirtaa, buu yidhi, laakiin dub baan ugu soo laabtaa muddo kadib. Tale ayaan idinka baahanay, buu yidhi, labada su-aaloodna inaad iga soo jawaabtaan. Dheeraanshahan ay dheeraadeen dhikilahayga ama xiniyahaygu mayada ayaa igu sababaysa se, laakiin nabaradan iyo caabuqanna mayada ayaa igu sababaysa. Awooddaydu way sii baaba'aysaa, buu tilmaamayaa, ama way sii daciifaysaa, way sii daadegaysaaye. Sidee ayaan waxyeelaa si aan u xalliyaa, halkan wax ka bilaaba, ayuu tilmaamayaa walaalkani. Codsigaas ayaan marti idinka ahay, buu yidhi, waxaan idinka rajaynayaa inaad iga soo jawaabi doontaan. Dabcan walaalkan mar ka mida qoraal baynu uga jawaabnay dhinaca Facebooka qoraal ahaan se, laakiin qoraalkiisan dambe muuqaalka ayuu ka dheehan doonaa, oo dabcan muuqaalkeena uu ku xidhanya ama kanaalkeena uu ku xidhanyay, oo jawaabtiisa halkan baynu usoo dhex marinaynaa. Waanaynu u sheegnay inaynu muuqaal ka soo samayn doono arrintan uu ka hadlaayo. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano jawaabihiisa iyo taladiisa walaalkan, marka koowaad waxaynu Ilaahay uga baryaynaa leydh caafimaad iyo dabayl caafimaad inuu ka mariyo xanuunka. Aafadani ma baabiiso oo keliya sharafka qofka, caafimaadka qofka, cimriga qofka, awoodda qofka, shakhsiyadda qofka, fahanka qofka iyo maskaxda qofka, ee waa dembi weyn oo ballaadhan oo kabaa'ira. Waa qof isagu jidhkiisii wax ka dayaya wey. Xayawaankan waxaa samaynin, xayawaanka halkaa maraya ayaan waxaa samayn oo aanay waxaas ka suurtoobin. Mubaashirka kale ee Ilaahay abuuray ayaanay waxaas ka suurtoobin. Macdallah waa adigoo Ilaahay ku karaameeyey oo ku sharfay oo sidii ugu fiicnayd kuu abuuray oo caqli iyo garaad ku siiyey oo garasho saayida ku siiyey oo karaamo ku siiyey oo xurmad ku siiyey oo qiimo ku siiyey, ayaad jidhkaaga wax ka dayaysaa. Halkii aad markaas aad manaafacaadkan Ilaahay kugu talagalay iyo waxaan quruxda badan ee Ilaahay markaa ugu talagalay inay koonkani kusii jiraan oo adduunku kusii socdo.
Ayaad adigu dub iskula noqonaysaa, cidlaad la tegaysaa, cidlaad ku baabiinaysaa, cidlaad ku liinbaxaysaa, cidlaad markaa ku xanuunsanaysaa, cidlaad ku dambaabaysaa. Meel qofka waxay tilmaamaysaa dhakhaatiirta psychologiga ahi ama dhakhaatiirta inta badan psychiatristiska ahi ee dhinaca maskaxda ku takhasusay, waxa ay tilmaamaan aafadani qofku haddii uu sameeyo in dhinaca mentality-giisa ay wax ka qaldanaanayaan iyo maskaxda inay wax ka qaldan yihiin iyo dhinaca fahankiisa. Sababtoo ah waxaa jira qeyb la yidhaahdo cortex oo maskaxdeena ka tirsan. Waa qeybta inta badan waxa saxaana inoo sheegta, waxa qaldanna inaga qabata. Qeybtaas ayaa daciiftay qofkan, sababahaas ayay ugu daraan xanuunada dhinaca maskaxda. Maskaxda qeybta ka mid ahee waxa qaldanna inoo sheegta inay waxaanay qaldan yihiin oo ina yidhahdo waxaan waa qaldan yihiinee ka joog, naftaada uma fiicna, caafimaadkaaga uma fiicna, sharaftaada uma fiicna, diintaada uma fiicna, dadnimadaada uma fiicna. Haddii ay qeybtaasu dhaawacanto, qofka waxaa iskaga qaldamaya wixii saxsanaa iyo wixii qaldanaa ayaa iskaga dhex mulaaqmaya. Maadaama oo maskaxda qeybtaasi markaa aanay shaqaynayn qofka, inkasta oo qeybtaas control-ka qofku ay ka yimaadaan amarada maskaxda uu isagu bixinayo, ay ka yimaadaan dhinaca environment-igiisa iyo waxa uu arkaayo iyo waxaas ay xidhiidh ay la leeyihiin ay related ku tahay, haddana haddii maskaxda qeybtaa qofka uu control-i waayo oo maskaxdu qeybtii ku saxaysay ay sixmi weydo oo adigu markaa uu qofku isi sixi waayo, qalad weyn baa jira. Waa waxaanay xayawaanku samayn buu samaynayaa qofku. Waxaan iminka waxaa ka xishooda xayawaanka adduunka ku dul nool baa waxaan samayn oo ka xishoonaya inay sameeyaan. Adigii garaadka iyo garashada iyo caqliga iyo say ahaa markaas mentality-gaagii uu buuxay ayaa markaa waxaan ku dhaqmaya. Waa wax runtii aada u xanuun badan oo aada u tiilaanyo badan. Markaa qofkan aafada ku dhaca waa qof xanuunsanaya asal ahaan. Markaa waa u ducaynaynaa marka koowaad. Ducadu waxay ka mid tahay dawooyinka dadka Ilaahay ku shaafiyo. Markaa walaalaha muuqaalkan dhegaysanaya iyo kuwa iyagu ficiladan ku dhex jira iyo kuwa had iyo habeenba qoraallada inoo soo diraya, waxa aynu ka codsanaynaa inay aafada ay joojiyaan, weliba si xurmaysan oo marka ay ku jirto naxariis badan aynuga codsanaynaa, maadaama uu qofkuu ka mid yahay xubin bulshada ka tirsan, maadaama uu qofkuu ka mid yahay qof aan inaga goo inuu yahay. Haddii uu xanuunsado bulshada kama goo, haddii uu markaa jidhkiisu ay wax isbedelaan bulshada kama goo, haddii dafiirtiisii iyo tarankiisii ay xumaadaan bulshadii ayaa markaa qayb ka midi. Waxaa laga yaabaa qofkaasu inuu ubad fiican iyo akhlaaqad wacan haddii uu yeesho inuu bulshadana wanaajin lahaa, naftiisa iyo ehelkiisa iyo ummaddiisana wanaajin lahaa. Markaa qofku bulshada kama goo, qofka bulshada ka xumaadaa dhammaanteen waa inaga wada xumaaday. Marka walaalkan aynu ka codsanaynaa marka koowaad inuu waxaa iska daayo, marka labaadna waa u ducaynaynaa, ama marka koowaad baynu ducada ka dhigaynaa. Haddii aynu u nimaadno markaa qaababka iyo waddada uu marayo su-aalaha uu ina weydiiyey, su-aalaha labada su-aalood ee odhanaya dabaca ay sameeyeen xiniyahayga ama dhikilahaygu mayaga igu sababaysa, jawaabtaasi waa haa, oo weliba waa pure haa, waa pure answer, waa haa. Iyada ayaa ka mid a calaamadaha foosha xun ee laga dhexla ayaa waxaa ka mid a inay markaa scrotum-ka ama kiishka ay ku jiraan xiniyuhu inay dabcaan, inay markaa ay go-aan, inay foorarsadaan, inay dhaadheeraadaan. Iyada ayaa aafooyinka laga dhaxlo ama dhibaatooyinka laga dhaxlay ka mid tay. Laakiin finanka, su-aasha labaad ee odhanaysa finan waaweyn baan isku arkay, finankaasi way ka duwantay oo waxaa laga yaabaa iyaga inay sababaan markaa virus ama bacteria ay sababi karaan. Viruska ama bacteriadaa sababayaa waxay ka imanayaan marada aad xidhanayso, waxay ka iman karaan xagga hygiene-ka iyo qofku nadaafadiisa iyo waxyaabahaasay ka iman karaan. Fungus baa ka qayb qaadan kara, waxay ka iman karaan dadka inta badan wax wada wadaaga ama maryaha kala xidha ayaa isqaadsiin kara. Dabadda shay kaaga yimi ayaa kugu sababi kara, waxaas ku maydhatay ayaa kugu sababi kara. Finankaasi dhinacyo kale ayay ka iman karaan. Jidhka cunto uu diiday ayaa kugu sababi karta oo allergy gudaha ka dhacay ayaa kugu sababi kara. Markaa taas iyada way ka duwantay oo sida caadigaa aafadani qofka inay finan ka soo baxaan ama wejiga ha ka soo baxaan ama xiniyaha ka soo baxaan ama jidhka ha ka soo baxaan ee dhibaatooyinkaas si qaabkaa uma sababto ee qofka awooddiisii immunity-ga waxaa la yidhahda ayay la dagaalantaa aafadani.
Immunitygaaguna sababta ay ula dagaalamaysaana waxa weeyaan macdanta kaa baxaysa ayaa difaacaagiya. Waxa hadh iyo habeenba aad daadinayso ee cidlada aad ku shubayso ayaa araggaagiya, ayaa maqalkaagiya, ayaa awooddaadiya, ayaa energygaagiya, ayaa sharaftaadiya, ayaa caafimaadkaagiya, ayaa waxaad mustaqbalka ku noolaan lahayd. Cimrigaagii weeye. Cimrigaagii ayaad shubaysaa oo iska daadinaysaa maalin kasta. Caafimaadkaagii ayaad dilaysaa oo maalin kasta aad iska daadinaysaa. Tafiirtaadii iyo tarankaagii ayaad maalin kasta gubaysaa, dhibaataynaysaa. Markaa qofka waxaasoo qalada samaynaya ee weliba kusii dhabar adeegaya isagoo maalin kasta aynu sheegayno, waa xagga maskaxda ayay u gudubtay markaas, oo qofka maskaxdiisii ayaa wax ka qaldan yihiin. Hore ayaa waxaynu u tilmaamnay aafadan in la joojin karo oo si fudud loo joojin karo. Malaayiin qof oo ku dhacay ayaa joojiyey. Qofku marka uu leeyahay ma joojin karo, qofkaasi totally waxa uu iska dhaadhicinaya waa wax qaldan oo baseless ah oo aan asal lahayn oo aan farac lahayn. Aafadan si fudud baad ku joojin kartaa, waa adigoo maanta go'aan qaata. Waa xanuunada ugu waaweyn oo qof ibni aadana ku dhaca, laakiin dawadeedu ay ugu fudud tahay. Dawadeedu waxay keliya ku xidhan tahay inaad go'aan qaadato, weyse qaadato, Ilaahaaga laba ragcadood tukato, ka doobad keento, dub uga noqoto, wax allaale iyo waxa kugu sababaya iyo facaayilka kugu sababaya inaad ka fogaato. Intaa weeyaan intaas qofka. Laakiin qaabkana inuu dhiban yahay, waana inaad sogaataa inay tahay qof dembiila. Naftaada ayaa dembi ka gashay, Ilaahay ayaa dembi ka gashay, maalin kasta dembi baad ku jirtaa. Dhibaatada intaa leeg ayaa ee naftaada oo runtii iyo dhinaca Ilaahay ay ugu weyntahay ayaa dembi ka gelaysaa. Bulshada ayaa sidoo kale dembi ka gelaysaa, oo waxaa bulshada dembi aada uga gelaysaa akhlaaqada noocani waa akhlaaqadaan ku fiicnayn sharafta ibni aadanka iyo bulshadu aanay geyn. Xilliyada qaar qaladaad dadku ay sameeyaan bulshadoo dhan bay ceeb ku tahay. In waxaan la ogaado inay dad inaga mida ay sameeyaan, bulshadeennu oo dhan bay ceeb ku noqonaysaa. Waayo waxaa loo baahan yahay qofkan sida caadiyankaa in la qabto, oo qofkani inkastoo waxaanu qarsanayo, haddana haddii la ogaado in tallaabo laga qaado, qofkan la qabto oo loo caqli celiyo oo la ilaaliyo oo lala socdo si aanu ilaa inta uu ka bogsanayo. Bulshada arrinta noocaasaa ku waajibaysa, laakiin xillima ayay ku waajibaysaa? Waa marka dadku ay yihiin dad garasho ahaan, aqoon ahaan, cilmi ahaan iyo caqli ahaanba markay dadku ay u bislaadaan arrimahan oo kale in qofka lagu dhex eegto, weliba ay ogaadaan ee la ogaadana qofku inuu waxaan samaynayo, inay bulshadu ay ka falceliso. Oo qofkan sida iminka tusaale ahaan oo kale intayna nagala gudban waa wacyigelin. Qaababka looga falcelinayaa qofku marka uu samaynayo ee qofka loogu gargaarayaa waa marka koowaad awareness in la sameeyo oo bulshada kale laga wacyigeliyo, qofkiina laga wacyigeliyo. In la sameeyo haddii wacyigelinta uu ku joogsan waayo, in markaa functionally ama action ahaan iyo ficil ahaan loo qaado, loo tallaabsano cidda markaa la joogta iyo cidda heli karta qofkaas, in markaas si caadiya dhakhtar loogu geeyo. Haddii aanu awoodin dhakhtar loo qabto, counselling lala taliyo, dhibaatadeeda maalinba maalin ka dambaysa lasii fahansiiyo. Oo dhakhaatiirta cilmi nafsigu waxa ugu weyn ay ka shaqeeyaan wax kale maaha, waa inay dadka maskaxdooda ay daweeyaan. Maskaxdana waxaa lagu daweeyaa dawooyinka la qaatay afka laga qaato maaha, waa hadal iyo markaa qofka in ruuxdiisa la rajo geliyo, dhibteedana loo sheego, qofku inuu rajo leeyahayna la geliyo, oo wax la yidhaahdo motivation iyo inspiration iyo encouragement in qofka lagu abuuro, oo qofka niyadiisa iyo xayaatadiisa la nooleeyo, inuu joojin karo, inuu ka bogsan karo, inuu horu socon karo, inuu sharaftii dib u heli karo, inuu qiimihii dib u heli karo, inuu raganimadii dib u heli karo, inuu caafimaadkii dib u heli karo, inuu waxani qalad la dhacay laakiin la xallin kara uu yahay oo gacantiisa iyo awooddiisa ay ku xidhan tahay. Haddaba walaalkan waxaynu kula talinaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaad u joojiso, adiga oo joojintaada rugni uga dhigaya dembiga koowaad iyo markaa dembiilanimada koowaad ee dhinaca Ilaahay aad ka gashay, inaad dib ugu laabato, ka doobad keento oo Ilaahaaga dib ugu noqoto. Qodobka labaad, inaad markaa aad samayso naftaada iyo caafimaadkaaga inaad u tudhato. Caafimaadka siday u baabi'inayso waxaynu nidhi aragga, maskaxda, jidhka iyo awoodda ayay baabi'isaa. Intaa adigoo u tudhanaya waa inaad joojisaa. Qodobka saddexaad, waxaad u joojinaysaa adiga oo u tudhanaya tafiirtaada dambe, raganimadaada Iyo markaa sharafta gurigaaga iyo lamaanaha farxadda hadhowta xaaskaaga iyo guurkaad samayn doonto adigoo u tudhanaya, waxaana way kaa daba imanaysaa hadhowto qof wax mataraha oo markaa raaligelintii iyo qanaaciyadii gurigiisa iyo qoyskiisa aan awoodeyn baad noqonaysaa, oo howlgab oo gurigiisu ka dumayo ama markaa gurigiisa ku fashilmaya. Taa adigoo u tudhanayana waa inaad joojisaa. Ugu dambeyn waxaad u joojinaysaa in markaa mustaqbalkaaga dambe iyo awooddaada iyo cimrigaaga iyo cimrigaagu qofku baashu qofka way shaxaataa, cimrigiisa ayay baabiisaa. Cimrigaaga dambe adigoo u tudhanaya ayaad u joojin doontaa. Intaas ayaynu walaalkan ka codsanaynaa inuu ku joojiyo sida ugu dhaqsaha badan, inuu joojiyo, uga tanaasula aafadan iyo dhibaatadan. La sii wadaago, usii sheergaray ee bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.